Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub oon ku dul istaagi doona xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Daawada, ma la socotaa in xiisad dagaal oo lagula dagaalamaya muslimiinta ku nool dalka Itoobiya ee ka jirta Itoobiya? Maxaase ka og tahay ama kala socotaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Tigrayga? Laakiin xabad joojin baa jirta in laga dhaqangeliyay. Xabad joojinta sidii ahayd ma u dhaqan gashay, mise weli shaqaaqooyinkii halkaasiba ay ka socdaan? Sidoo kalena dadka weli way isdilayaan oo dagaaladii ayaa ka jira. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa waxyaabahaasi oo dhan ee la soco ilaa iyo dhammaadkiisa, si markaasi waxyaabo badan aad uga ogaatid xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, sababta keentay in muslimiinta halkaasi lala dagaalamo, yaa la dagaalamayo oo markaasi dadkaasi dilayo, waxaa la dilaya ma dhalinyaray u badan yihiin mise waa dad markaasi waaweyn, Soomaali ma ku jirtaa muslimiinta la beegsanaya? Waxyaabahaasi oo dhan ayaad kaga bogan doontaa muuqaalkan ee ila soco. Booliiska Itoobiya oo adeegsanaya sunta dadka ka ilmeysiisa ayaa Isniintii maalinkii ciidda ahayd iskusoo markaasi isku dhac muddo kooban socday waxay iskaga hor yimaadeen dhalinyaro muslimiin ah xilli ay socotay salaada Ciidulfitriga. Arrintan ayaa ka dhacday banaanka hore ee garoonka ciyaaraha caalamiga ah ee ku yaala bartamaha magaalada caasimada ah ee Itoobiya, Addis Ababa, halkaasi oo ay muslimiin badan ku xuseeyeen ciidda. Kaliya lama dhihi karo muslimiin markaasi qoomiyado kale kasoo jeeda ayaa ciidda xuseeyey, iyo xitaa Soomaali ayaa ku jiray dadka xuseeyey ciidda oo markaasi sunta dadka ka ilmeysiisa lagu furay. Maadaama baaxadda gudaha garoonka ay buuxsantay, qaar ka mid ah dadka ayaa bilaabay inay banaanka ku tukadaan, gaar ahaan fagaaraha Maskeel. Xubin ka mid ah golaha sare ee muslimiinta magaalada Addis Ababa ayaa wakaalada wararka ee AFP u sheegay inaanan la garanayn sababta keentay isku dhaca sababay in sun lagu furo malaayiin muslimiin ah oo ku tukanayay gudaha garoonkaasi. Askari ka tirsan booliiska ayaa dadka iskugu yimaaday ku tuuray bam ka sumaysan sunta dadka ka ilmeysiisa, balse olokac maysan ahayn ayaa la yiri, sida uu sheegay sarkaalkan isagoo soo xiganaya shaqaalaha isxilqaamay ee howlgalkaasi dabcan ka dambeeyey amaba iyaga sameeyey. Askarigan waxaa goobta ka kaxeeyey askarta kale ee booliiska, balse dadka ayaa argagaxay, qaarkoodna waxa ay bilaabeen inay ku luuqeeyaan halkudhigyo markaasi. Durbana xaaladii ayaa faraha ka baxday, ayuu yiri. Taliska booliiska Addis Ababa ayaa soo saaray bayaan ay ku sheegeen in rabshadihii ay sababeen dhowr qof ayna keentay burbur hantiyadeed, balse ha yeeshee xasiloonidii dib loo soo celiyey. Mas-uuliyiinta booliiska waxay bulshada ka codsanayaan in ay isdejiyaan, ayaa lagu yiri bayaanka, waxaana intaasi lagu daray in shacabka lagu soo wargelin doono waxyaabaha sababay khalalaasaha xilligaasi. Hadda toddobaad ayaa laga joogaa khalalaasahaasi iyo xilliga ay dhacday. Wariyaasha goobtii ku sugnaa ayaa sheegay in mudaharaadayaasha qaarkood ay dhagaxyo ku tuureen booliiska, iyagoo ku dhawaaqay ama uu ku dhawaaqaya erayo ay ka mid yihiin "Cadaaladda helo, cadaalad hala helo, ee ha gelin masaajidyadeena ama hagelina masaajidyadeena, hana dilina dadkeena," ayay ahaayeen ereyadii markaasi ay ku dhawaaqayeen. Ugu yaraan 20 ruux ayaa bishii lasoo dhaafay lagu dilay magaalada Gondor oo markaasi ku taala gobolka Amxaarada ee waqooyiga galbeed ee dalka Itoobiya, kadib markii koox masiixiyiin xag jir ah oo hubeysan ay weerar ku beegsadeen muslimiin ah sameynayay, sida uu sheegay urur islaami ah oo halkaasi ku sugan. Weerarkaasi ayaa dhacay xilli lagu guda jiray aaska muwaadiniin ka mid ah bulshada muslimiinta. Kooxda duulaanka sameysay ayaana adeegsanayay hubka darandooriga u dhaca iyo bambooyin, taasi oo keentay dhimashada dad badan iyo dhaawaca kuwo kale, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay ururka muslimiinta ee gobolkaas. Haddaba maxay tahay sababta ama maxaa keenay ee dabcan in muslimiinta sidaa loo beegsado? Duqa magaaladaasi oo warbaahinta Itoobiya la hadlay ayaa sheegay in falkaasi ay geysteen shakhsiyaad kooban oo xagjira. Weerarka dadka lagu laayay ayaa yimid kadib markii uu qallaaso ka dhashay dada dhagaxyo ku tuurayay goob aaska waa goob uu aas ka socday, iyaga oo ka dagaalamayay warar la isla dhex marayay oo ku saabsanaa in qalabka aaska loo adeegsada qaarkood laga soo qaatay khubuuro ay masiixiyiintu leeyihiin oo ku yaala aaggaas, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda gobolka Amxaarada. Dowladda ayaa intaasi ku dartay in Lagu wada dhacdadana si adagna loola xisaabtami doono dadkii ka dambeeyey. Mudaharaadayaasha dhagaxyada tuurayay ayaa sidoo kale burburiyey daaqadaha muraayadaha ee madxafka qaran ee ku yaala fagaaraha Meskel ka hor inta aanan xiisada la dejin. Mas-uuliyiin ka tirsan hogaanka muslimiinta ee Addis Ababa ayaa AFP da wakaalada wararka u sheegay in salaadul ciid waa salaada ciidulfitriga sanad walba lagu tukado magaalada caasimada ah tan iyo markii xukunka lagala wareegay dowladii Dargiga sanadkii 2000, aan dhahday sanadkii 1991-dii. Itoobiya oo ah wadan qoomiyado badan ka kooban, shacabkiisu waxaa u badan kuwa haysta diinta Masiixiga, halka qiyaastii 30% ka mid ah ay yihiin dadka wadanka idhaahdee 30% dadka wadankaasi ay yihiin Muslimiin. Waxaa la sheegay in Masiixiyiintu ay ku badan yihiin dalkaas. Haddaba maxay salka ku hayaan ama uu salka ku hayaa dagaalka iska horimaadyada Muslimiinta iyo Masiixiyiinta ee Itoobiya? Madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa markaasi Sabtidii qaylo dhaan ka muujiyey isku dhacyada ugu dambeeyey ee dadka ay ku dhinteen, kuwaasi oo u dhexeeya Muslimiinta iyo Masiixiyiinta ee Itoobiya, waxayna ugu baaqday mas-uuliyiinta dalkaasi in ay baaritaan ku sameeyaan oo ay cadaaladda hor keenaan kuwii dembiga geystay. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqul insaanka Michelle ayaa markaasi sheegtay in ay aada uga xun tahay rabshadaha dhammaadkii bishii hore ka dhacay waqooyiga Itoobiya oo la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan 30 qof, in ka badanna 100 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalada ayaa 26-dii Abril ka bilowday magaalada Gondor ee gobolka Amxara, waxaana la sheegay inuu la xiriiray muran dhul intiisa dabcan intii aysan iska hor imaan ama iska horimaadyada ku fidin gobolada kale ee caasimada ee Addis Ababa. Haddaba dagaaladaasi Muslimiinta waxaa markaasi la isweydiinaya cadaalad ma loo heli doonaa mise halkaasi ayuu ku dhammaan doonaa? 30 qof oo Muslimiin ah ayaa dagaaladaasi ku waxyeeloobay. Waxaa la sheegay in dadkii ku waxyeeloobay ay markaasi dhibaadee Muslimiin u badnaayeen, si gaara ay ahaayeen kuwa markaasi dabcan dhalinyaro ah oo dhalinyaro ay u badnaayeen. Lama xaqiijin in dadkaasi ay Soomaali ka mid ahaayeen ama Soomaali ay ku jireen, oo ma jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya in Soomaali ay markaasi ka mid yihiin. Oo Itoobiya waxaa lagu yaqaanaa haddii dagaal ama markaasi shaqaaqo ay ka dhacdo, waxaa inta badan lagu soo rogaa cunaqabateyn dhanka isgaarsiinta ah oo waa la jaraa telefoon hadduu yahay iyo haddii waxyaabo kale oo isgaarsiin ah ay tahay. Sidoo kalena wax xog ah lagama helo dagaalada markaasi halkaasi ka dhacaya, haddii rabshado ay yihiin iyo haddii markaasi dagaalo toos ah ay yihiinba. Iyadoo Ciidulfitriga la tukanaya ayaa la sheegay in sunta dadka ka ilmeysiisa ay Masiixiyiinta ku fureen Muslimiinta. Arrintaasi oo markaasi dabcan ah in la isku takoorayo diintii ama loo fasiran karo in diintii la isku takoorayo. Dhanka kale, dagaaladii TPLF ta ee markaasi muddo sanadaha ka socday waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigrayga, ayaa iyagana la sheegayaa in xabad joojintii aysan si toosa u dhaqangelin. Dhanka kalena dagaaladii ay weli socdaan, laakiin aanan waxyaabo markaasi xogo ah laga helayn, sabab la xiriirta xitaa in ururadii markaasi gargaarka bili-aadinimo gaarsiinaya gobolka loo diiday inay gudaha u galaan gobolka oo markaasi banaanka laga soo celinayo. Hay-adahan waxay sheegayaan in kumaneeyo kun oo qof ay arrintaasi ku dhibaataysan yihiin. Sidoo kale haweenkii kufsi loo geysanayo, caruurtii yarayd gaajo iyo la ildaran yihiin, iyo sidoo kale nafaqo xumo, raggiina ay markaasi haweenka u diirnaxayn oo haddii haweeney ay arkaan ay kufsanayaan, weliba dhibaatooyin kale oo ibni aadanimona ay u geysanayaan. Hay-adaha waxyaabahaasi laga soo xigsanaya waxaa ka mid ah hay-adda xuquuqul aadanaha ee Amnesty International iyo Human Rights Watch, waxayna ku baaqayaan in markaasi Tigrayga laga howlgeliyo ciidamo nabad ilaalina oo caalamka ka socda, Midowda Afrikana uu hogaaminayo, si markaasi xitaa waxyaabaha gargaarka ah loo gaarsiiyo gobolka, si loo badbaadiyo dadyooga ay ka midka yihiin caruurta iyo haweenka. Waxyaabihii kusoo kordho qodobadaasi halkan ayaad kala socon doontaa. Ee fadlan nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad nala joogtayna aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Mahadsanid.